Xildhibaanka la doortay ee Maxamed Xuseen Jaamac Rambo waxa uu dadaal ugu jiraa sidii ugu guulaysan lahaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Rambo oo ka soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa uu qorshihiisa labaad ka dhigtay inuu dadaal adag u galo sidii ugu guulaysan lahaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada. Baaqyo lagu taageeraya ayaana ka soo baxay gudaha xisbiga Kulmiye iyo dhinacyo kale oo dibadda ka aba. Wakiilka Somaliland ee Qaramada Midoobay Maxamed Warsame ayaa safka hore kaga jira mas-uuliyiinta dhawaaq dheer ku sheegay in xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo lagu baritaaro gaadhidda kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada.
Maxamed Xuseen saaxiibkay waxaan u malanaya toddobadii horeba inuu noo dhaamayo. Marka baaq galbeed, bari, meel kasta waxaanu leenahay waa inuu ku jiro shirguddoonka, waa inuu xubin ka noqdo shirguddoonka. Waxaanu xisbi kasta, dowladda ku dhiirigelinaynaa iyo xildhibaanada soo baxay oo dhan aanu ku dhiirigelinaynaa. Annagoo tunka Somaliland ku sidan jirnay, maanta Maxamed Xuseen Rambo baanu tunka ku sidanaa, ogaada. Marka waxa weeye waxaan leenahay arrintaasu way naga go'an tahay. Haddaba doorashadu doorashadii ugu dambaynaysa noqon mayse, xisbiyaduna ha ogaadaan beritaa la doorashan doona, beritaa la isu iman doona, beritaa cid kale lasoo bixishan. Axmed Dhagax iyo 31 Maydan waa degannahay, Hawdna waa degannahay, meel kale aanu aadayna ma jirto. Xisbiyadana waxaan leenahay ya buugga idii gelaysaa maanta waxa ka yeesha Maxamed Xuseen Rambo, dowladdana sidaasaan leenahay.
Sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada London waxay xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo ku garab istaageen musharaxnimada uu u taagan yahay ee uu doonayo inuu ku noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Hambalyeyntaan hambalyeynayno Maxamed Xuseen Jaamac oo ah xildhibaanada loo doortay golaha baarlamaanka ee Somaliland. Maxamed Xuseen Jaamac waa xildhibaan aynu wada garanayno, waa suxufigii weynaa ee ku suntanaa taariikhda suxufiyiinta Somaliland, Rambona lagu naanayso. Maxamed Xuseen waxau maanta golaha ku soo fadhiistay isagoo matalaya degaanka gobolka Hawd iyo magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac wuxuu u taagan yahay inuu shirguddoonka golaha uu ka qayb qaato, una diyaar yahay inuu isu soo taago musharaxaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrinkaa si gaara, maadaama uu Maxamed Xuseen Jaamac Rambo uu maanta matalayo degaankii iyo baarlamaankiiba, xildhibaanka keliya ee u soo fadhiistay degaanka ee gobolka Hawd iyo Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa arrintaana. Waxaan jecelnahay inuu fiiro gaara uu u yeesho.
Xildhibaankeenna Maxamed Xuseen Jaamac oo runtii ah xildhibaan ka soo baxay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Hawd, waana xildhibaanka ku laabta ee maanta deegaankeenna u soo baxay, waxaan leenahay hambalyo. Intaa waxaa ii raaca, waxaan doonaya maanta halkan aan farriin u gudbiyo madaxweynaha Somaliland, anigoo xasuusinaya Maxamed Rambo maanta waxa deegaanka waxaa ku matelayey baarlamanka deegaanka toddoba xubnood. Toddobadii xubnood ee deegaanka maanta waxaa dee laga hayaa Maxamed Xuseen Jaamac. Golihii deegaankana dee waynu ognahay, taa ka hadli mayno oo dee waa doorasho iyo xaalkeed. Waxaanu se maanta u fadhinaa oon madaxweynaha ka codsanaynaa inuu taageero maanta Maxamed Xuseen, uu taageero, uu ku taageero shirguddoonka. Shirguddoonkuna dee taariikh buu lahaayo deegaanku mar ilaa laga soo bilaabo xilligii SNM-ta, golihii dhexe, ilaa dowladdii ugu horreysay ee Somaliland, tii Maxamed Ibraahim Cigaal, ilaa tan iminka dee xubin shirguddoona waynu lahayn. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsanaya in maanta arrintaa uu hoos u eego oo arrintaa inankayaga Maxamed uu maanta taageero, isagoo la kaashanaya xukuumaddiisa iyo xisbigiisaba. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrinkaa inaad ku garab istaagto xildhibaan Raambo. Taa haddaan madaxweynaha intaa u dhaafo, labada xisbi guddoomiyayaashooda iyo mas-uuliyiintoodana waxaanu iyagana ka dalbanaynaa.
Inay taageeraan inankayagaa maanta, taageeraan oo garab istaagaan. Dee waa laysu baahan yahay, maalinba qof baa baahan.
Rag badan oo saaxiibna oo ugu horeeyo oo anigana aan aqaana, yaqaano madaxweynaha, guddoomiye Ciro iyo Faysalba, saddexdaba waan isnaqaan. Dee madaxda qaranka waanu ku faraxsannahay, iyaguna saayna noogu farxaa oo noo qiimeeyaan, noo qadariyaan ayaynu ka sugayna.
Iyo magiyo koonfurta magaalada Hargeysa, ahna xildhibaanka keliya ee nasiibku u siiyey inuu usoo baxo golaha baarlamanka, keligiina maanta fadhiya halkii toddoba xildhibaan ay u matalayeen communityga dega hawdka iyo koonfurta magaalada Hargeysa. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, ninkani wuxuu leeyahay miisaankii toddobadaa xildhibaan ay lahaayeen buu leeyahay. Waxaan meesha keliya ee aanu doonayna inaan nolol ku hubsanaa waxa weeye oo codsigayga aad naga aqbashaan, adigii labada shirguddoonba, shirguddoonka inuu ka mid noqdo golaha wakiilada. Sidii horeba loo sheegay, shirguddoonka golaha wakiilada beesha degta koonfurta iyo hawdku iyagaa magaraysaa sunna ahayd, iyagaa soo hayn jiray. Marka waxaan doonaa sunnuhu madaxweyne aad raacdo kuna taageerto Maxamed Xuseen Jaamac inuu position kaa qabto. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada hambalyanaya.
Nawada daaweeya noo noqo, hobee shimbirkii la soo diray, nawada daaweeya noo noqo. Hobey wuu dadaalay shacabkuye, hobey daynkaan baryayna, hobey waa ku dabagalaynaa, hobey ducan kula duljoonnaa, hobey shimbirkii noo noqo, hobey shimbirkii la soo diray, nawada daaweeya noo noqo. Hobey wuu dadaalay shacabkuye, hobey.